Afduubka dalka Kenya loo geysanaya dadka Soomaaliyeed oo noqday mid zaa'id ah ayaa baryihii u dambeeyay isa soo tarayay. Mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi oo lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay. Waxa uuna wareysi siiyey idaacadda BBC da qaybta laanta afka Soomaaliga. Waxa uu sheegay inay u bandhigeen laamaha ammaanka dalka Kenya ayna kala hadleen arrintan walaaca xooggan ka dhalisay dalkaasi. Waxa ay jir dileen gabdho badan, qaarkoodna ay u geeriyoodeen sidii jirdil iyo handadaad loogu waday. Dadka qaarkood ayaa laga soo wacay eheladooda xilli ay sheegeen dadkaasi inay u baahan yihiin madax furasho. Intaanoo dhiba waxaa kasii horeeyay Bashiir Gaboobe oo ah ganacsade Soomaali ah, Amerikaan ah, islamarkaasna ka yimaaday halkaas. Waxa ay dileen ayna u dileen si arxan darro ah. Waxaa arrimahani dadyooga Soomaalida qaarkood ay ku sheegeen in arrintan ay tahay siyaasad oo Soomaaliya iyo Kenya xurgufta ka dhexeysa ay la xiriirto, maadaama qaadkii loo diiday inay keenaan gudaha Soomaaliya iyo arrimo kaleeto oo xiriirka mid aad u xun ahaa inay tahay arrimo ay kaga argoosanayaan dadka. Dadka ayaa loo digay inay guryahooda ku sugnaadaan ayna iska ilaaliyaan dhagarta dowladda Kenya oo noqotay mid ifka u soo baxday oo aan wax qarsoodi ah aysan ahayn. Ha yeeshee, dadka halkaasi ku dhaqan ayaa ayagu waxay muujinayaan cabsi aad u ballaaran kadib markii afduubka uu noqday mid zaa'id ah oo isla waqtiganba dad badan ayaa u xiran ayaa la leeyahay. Dad badan oo dhanka siyaasadda ku takhasusay ayaa waxay ku sheegeen in arrintani ay tahay dilkii hore ay geysteen inay ku qariyaan ay doonayaan xilli ay inay ka dhigaan ayay rabaan ayay leeyihiin in wuxuu ay yihiin wax caadi ah oo arrintani ay tahay mid iska dhici jirtay oo had iyo jeerba soo laalaabato. Dadka ayaa loogu baaqay inay ay aada u digtoonaadaan, sida haweenka, ragga qaarkood hataa waa ay afduubayaan, wax ay deynayaan ma laha. Warbixintaas intaas aan kusoo gabagabeynaa. Channelka Dooxa Media ayaa halkan idinka soo gudbinaya. Ilahantiina aad iyo aad u mahadsantiin. Inta barnaamij caynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Share, like, comment intaba la wadaag asxaabtaada. Aad ayaad u mahadsantahay si ay ugu digtoonaadaan halkaasi wax.